Hotel Qiilmawaaye oo ka mid ah hoteelada ugu caansan ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa dib habeen lagu sameeyey, waxaana hoteelkani uu ku yaalaa xeebta Calanley ee ku taalla magaalada Kismaayo, taasoo dadka degan magaalada Kismaayo ay si diiran u soo dhoweeyeen, inay leeyihiin bilicdii lahayd magaalada Kismaayo ayaa iminkaba lasoo celinayaa. Waryaheena Cabdiqaadir Jeejelah ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Hotel Qiilmawaaye waxa uu ka mid yahay hoteelada casriga ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna saaran yahay xeebta dheer ee Calanley, waxaana maalin walba u damaashaad taga shacab aad u fara badan oo ku dhaqan Kismaayo. Hotel Golden Bridge oo ku magac dheer Qiilmawaaye ayaa wuxa uu ka kooban yahay qaybo jiifa iyo weliba qeybaha baarka, waxaana sidoo kale uu leeyahay qeybo nasasho oo loogu talagalay dadka imaanaya Hotel Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka tirsan shaqaalaha ayaan waxaan kala sheekaystay qaabka uu u shaqeeyo Hotel Golden Bridge oo loo yaqaano Qiilmawaaye.
Wuxuu uga duwan yahay hoteelada Kismaayo, hotel Qiilmawaaye Golden Beach Hotel waa hotel micnaha loogu talagalay madaxda markay shirayso. Hool waaweyn uu leeyahay oo seminaar loo qabto, shirarka lagu qabto, aroosyada, xafladaha. Sidoo kalena micnaha wuxuu dheeryahay micnaha hoteelada Kismaayo ku yaala. Wuxuu ku yaalaa meel xeeb oo lagu baashaalo. Hotel Qiilmawaaye Golden Beach waxaan micnaha dadkan kusoo dhaweynaa si micnaha furfuran.
Sideedahan usoo dhaweyn haddaan idinka warramo, waxaan usoo dhaweynaa dadka macaamiisha. Horta waxaa jira waxa loo discount oo loo sameeya asbuuc markuu qofku deganaado, laakiin qofka marka horeysa waxa lacag laga qaado price-ka waa $20, laakiin qofka hadduu asbuuc deganaado waxaa jira discount aan u sameyno oo soo dhaweyna, ama waxaa hameen lacag la-aan free ah ama laba hameen adiga hadba siduu qofku meesha u joogo macaamiil uu yahay aan u sameyn jira.
Waxqabadka hoteelka maxaa
Hoteelka waxqabadkiisa waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo xilligii la furay meel wax lagu qabsado seminaarada ama dadka hogaamiyaasha ama caafimaadka meel shira ma jiro.
Aroosyada, xafladaha.
Marka waxaa taas waxay keentay in dadka bulshada u soo jiito hoteelkan.
Suldaan Qiilmawaaye oo ah mulkiilaha Hotel Golden Bridge ayaa waxaan kala sheekaystay qaabka uu u shaqeeyo hotelkani xilli aan ku booqday hoygiisa gibil ahaaneed uu ku leeyahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna iiga sheekeeyey marxaladihii kala duwan oo uu la soo maray Hotel Golden Bridge.
Howlka seminaarada lagu qabto iyo howlka dib heshiisiinta iyo howlaha waaweyn ee dalkan uu u baahan yahay lagu shiro ay ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay kitchen weyn oo 12 mitra oo cunto lagu kariyo. Wuxuu leeyahay baar oo yar oo maaragtay isagana kafeega, qaxwaha, mashiinka shaaha, biyaha kala duwan, kuwa oo caadiga oo naturalka iyo kuwa kale inta lagu iibiyo ayuu leeyahay. Hoteelkan dhulka uu ku fadhiyo waa 200 iyo 150 lagu dhuftay. Internet wuxuu leeyahay high speed uu leeyahay. Jiifkiisa jiif qiimo badan oo ku leeyahay $50 iyo $60 ma aha. Waxaana ugu talagalnay inaan dadka duruufta adag la qaadano, duruufta adag. Marka qiimihiisa qaali ma aha. Spaceku ku yaal xeebtuu saaran yahay, air condition ma baahnid, dabaashii baa meesha albaabuu leeyahay, hool, meelo badan oo lagu istireexu leeyahay hotelka.
Waxaan dhihi lahaa dadka qurba joogta ee anigu aan ka mid ahaana, dalkiinii kusoo noqda, dadkiinii kusoo noqda. Yacni qaxooti waa qurba joog. Marka hadalka lasoo koobo, qaxooti waa qurba joog. Ninka dalkiisa joogaya ma aha qaxooti, waana dibdhac weyn baa ku dhacay intii waddanka laga maqnaa. Marka kaankii qurba joogtana waa maqan yahay waddankuna, maasha Allah, horumar buu sameeyey xagga amniga, hadday noqoto xagga businesska.
Hotel Golden Bridge waa hotel casri ah, waxaana loogu badan yahay maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, waxaana maalmahaasi usoo damaashaa taga shacab aad u fara badan oo ku sugan magaalada Kismaayo, waana hotelka keliya ee saaran xeebta dheer ee Calanley ee Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq, Cabduqaadir Jiijila, Royal TV, Kismaayo.